Jannadu waxay ku taallaa toddobada samo ka kor, cinda sidrati lmuntahaa, cindahaa jannatu lma'waa. Sidratulmuntahaa gobka la yidhaaho lama dhaafaanka oo malaa'igta hoosena aysan kor u dhaafi karin, kuwa ka koreena hoos usoo dhaafi karin, yaa sidratulmuntahaa la yidhaahdaa. Malaa'igtaas kala gadoonkeeda meesha ah, halkaas lasinaadkiisa jannada yaa jirta, cirkay jirtaa. Naartuna toddobada arla ka hoosay jirtaa, dhulkan ilaahaykiisaa moolalka sii hooseeya jirtaa. Markay malaa'igtu iyo isku daalaan oo albaabada loo furi waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa inii qad qadibtu fulaan ibna fulaanin fajcaluu ruuxahu fii sijiin. Hebel hebel waan u caroodo, caradaydaa ku dhacdaye, fajcaluu ruuxahu, ruuxdiisa ha la yeelo, fii sijiin, makaan sijiin la yidhaaho naarta hoosteeda ah. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Dadka faanjiriinta, kaafiriinta iyo wixii lamida oo ahlulcisyaana oo ahlulfasaad ah oo sharti isku waafaqay, kuwaasoo dhan waxaa laga xaadiriyaa makaanka sijiinka la yidhaaho oo naarta ka hoos ah. Meeshaas markii la tago waxaa joogta arwaaxdii dadkii ahlu naar ahay, diiwaanaa yaalla. Haadaa kitaabunaa yandiqu calaykum innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmal. Diiwaankaaga yaa ku yaalla. Waxaa lagu leeyahay waa kan waxaan kaa qornay intay kuu dhooban yihiin, aahaamtaad geli jirtay, dembigaad geli jirtay, caasinimadaadi intay kugu qoran yihiin, waa ku kan dadkaanaad ka mid tahay. Waxaa loogu soo bishaaraynayaa markaa degaankiisii, fa yaraa maqcadahu min annaari, gurigiisa ou naarta ku leeyahay waa lasoo tusiyaa, gurigiisa ou naarta jinnada ku lahayna waa la tusaa, waa lagu calool xumaynayaa oo waxaa leeyahay kaas fiicnaanta badanana waa khasaarisay, kaas xumaanta badanana naftaadaadaa usoo hoysay. Waa marka wa amaa man khaafa maqa wa amaa man daqa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Hadda adduunka xufat innaaru bishahawaati, naarta waxaa lagu wareejiyo saan ugu xeeraaran waxa la yidhaaho wixii naftu rabtay, naftu say rabto qoftii yeesha, mugaas kaas wuxuu degi doonyaa naarta. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, waa taasaa degaa la leeyahay. Marka uu kusoo bishaaraysto oo gurigiisa soo arko oo maqcadkiisa soo arko oo degaanka khasaaro soo arko jannada oo degaanka uu ku liibaanayo naara uu soo arko, haddana waa lasoo tuuriya dheerinaa ruuxdiisa. Markaasaa waxaa lagu soo tuuriyeeyaahoo lasoo garaacaa sida banooni loosoo tuuriyeynayaa, meydkiyaa loo keenayaa, weli annagoon dhaqin ayaa loo keenayaa ruuxda. Waxaa la yidhi meydka dadka dhaqaaya hadday cilmi leeyihiin qofkan murugta foolkiisa ka muuqanaysa waa dareemi karaan. Markii meydka la dhaqo oo qabriga loo qaadaya wuxuu leeyahay yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, war waa nafta hoogsantahay, hoog baa ku dhacay, inkaara dhacday, intaa u wadiin nafta, intaad ii wadiin, war hay wadina, war iga daaya uu leeyahay, laakiin laga aqbali maayo. Fa sharun tadacuunahu min ajnixatikum, iska geeya qabrigiisa uu nabigu yidhi, hana daahinina, waa shar aad garbihiinna ka dejaysiin, culayskeeda iska dejiya. Waa lala qaadaa qabriga marka lagu dejiyo. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa man rabbuka, yaa kuu rabbiya adiga? Fa yaquulu haa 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 haa. Waxaa la yidhaha afduleelinaa la yidhaha, haddii lagu su'aalo waxaadna aqaanin ood afka taagtaa, haa la yidhaha, haa haa oo iska leeyahay. Nabigaaga man rabbuka, yaa kuu nabiya? Haa haa, afkau taleeliah. Fa yuqaalu lahu laa darayta walaa talayta, waa inkaar, waxna ma sheegtid, waxna ma ogaatid, ilaahayna khayr ma ku siiyo. Cadaabulqabriyaa bilaabanaya, wax badanoo caqaab ahoo qubuurta laga sheegayaa jira oo axaadiistu tubayso oo hinraaro iyo abeesooyin iyo khalqi ilaahayna waa la sheegaya.